Shuqul ku lahayn macdala waa ninkaagan gaalka isu ekaysiinaye. Dhulkii haddaadba sii jirtaan caba ku taagnaataan wax sii jiraya maba arkee. Haddayd Muuse ka dambayn maysaane, dhulkiina waa idin deeqo.
Sax.
Abtinahaasaan kusoo koobaya de haddaan taraaraxana maanta iga raalli ahaa.
No, wallahi si wanaagsan baad horta u hadashay. Waxba maa taraarixin, waa xaqiiqiya wey.
Ya.
Abaati maa taraarixin.
Kole Catifadii wuxuu iska qaadayaa qofka, catifadu way jirtaa. Ilaahay cadafadana inaga reebo ummadan.
Maya, wax Caadifadii ma jiraan, ma jiraan.
Ummadda Ilaahay Ilaahay khayr ha siiyo, ummadda ilaahay khayr ha siiyo.
Ma jiraan. Waxaa la yidhahdaa Hoga tusaaleyn baa la yidhahdaa. Marka qofka hoga tusaaleynayso, eeg, dadkani Soomaaligana ma garanayaan meelay ka yimaadeen. Marka qofka hoga war gurigaaga joog, wax ka wanaagsan gurigaygaad igu tiri joog, tale ka wanaagsan ma aad siinayso. Dee anigu ma garanayo wax kaloo tala isiinayo oo le war gurigaaga joog oo nabad ku joog. Dee waa qof iga naxaya oo dhiiggayga iyo dhacaankayga raadinaya, laakiinse aniga mid ishidaya.
Abti hadda dayday, abti dayday, ninkan kula dabka gale hubka iyo ciidamada kuu keenaya iyo ninka yiri kuguma soo socdo anigoo gurigaaga joogo, wiilashaada wiilashaada iska dayana kuwayga iga galaafan. Warkuwa waa intaa, maxaaba yaala?
Allah.
Intaa arkayna baraaga hala qabo.
Abtiyey.
Kalsaale hala aado, kalsaale maxaa yaala?
Abtiyey.
Wiilka dhintay baa dhulka ku qaalisana, dhulkiina jooga, Ilaahay dhulkiina ha idin tuso.
Abtiye, ninkii masaajidadana masaajidadiiba xaafxaaf geliyey.
Yaa geliyey?
Dee ninkii masaajidada wax la galay. Inna lillahi inuu awalba inuu xaal la geeyo ninkan nin islaam maaha.
Abti, qofba maalin baa laga qustay. Anu ninkaan waxaan ka qustay ninkaan masaajidada wax la geli jiray. Maalintii huura 12 cisho hadhay uu wax la saxeexday, maalin baan ka qustay.
Wallahi, wallahi abti, wallahi abti, sax baa ku saaran, maalintaasaad quusatay.
Nin 12 cisho hadhay maxaa aniga hor keenaya?
Wallahi waa runta.
Ya.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Marka waxba ma jiraan Muqdishada, Farmaajo wax dhaamaa ma jirin.
Waa run.
Sooma nimankii la safnaayoo dhan waxaa la ogaaday Farmaajo nin wadani. Hadda ay wax fahmeen, Farmaajo wax dhaamaa meesha ma iman. Saagaalkuba jubinaga dhaayey. Marka waa arkay ninkaas wuxuu dundubaxa jira, kaasi maaha qofka xalaalaha qodaya. Kaa abti ajar haynaga siin, kaa isku khasaarin.
Sax.
Waxna maqli maayo, waxna garan maayo. Hal gurigaas wax ka maqlaa, waxna ma dheera isaga qurigiis, wax ma dheera, waxna ma maqlo, waxna waxa la qofka waxa jooga aan garan, waxa soo socda qofka aan garan ban waxa joogana ma garto. Ninkaasi isagu meesha waa ka meesha guryuhu ka dhisanaya, waxbuu ka dhisanaya Soomaali iyo mustaqbal iyo future iyo waxa uma iman ninkaas, shaqadiisana maaha. Qabyo ninkii lahaa dhamaystir hore u yiri. Waa ka shaqaysanayaa meesha. Abti, khayr badan baan kuu rajeynaya insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay inaad soo wacday.
Aad baad umahadsantahay abti. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Itoobiyaanka ahaa ee Korandhaqle ku wareegaalisanayey wuxuu sheegay oo u gudbiyey Maraykanka. Wuxuu yidhi ninkani dhiil buu nala galo, wuxuu dhul baanu ku siinaynaa iyo bad, waana layga helayaa doorashada ciida, waa dagaalamayaa iyo caawi. Maraykankiina wuu qarxiyey ninkaasi. Dal aanu lahayn mana bixin karo oo ninkii Amxaarkaa gacantuu ka taagay Korandhaqle. Ogaada taana, Korandhaqle iyo ninkii hilib ceedhi way kala dhaqaaqeen. Baddii berriguu la daba ordayey oo kaa hadha ya. Marka wuxuu yidhi waxaan qaadayaa dagaal oo ciidan isosi. Ma arkaysay sacga ila inaga Sacgabeyle bay inoo warrameen. Sacgabeyle inuu yidhi, eeg meesha nin wax ku jira maan idiin sheegaya. Waa kii yidhi Cabdillaahi Yuusuf ba ciidamuu soo kaxaysa 20,000 soo kaxayso Amxaara. Isagiina waa inagii soo helay musawiqihiisii inuu Amxaar iyo magaciisa layaa Tadhase. Sacgabeyle inuu Amxaar iyo waa inagii halkaa soo dhignay, aanu Soomaaliya shaqo ku hayn oo dadka laynagu dhex beeray uu yahay. Cajaayib waay. Taasina ilmaadeerayaala waa taa. Marka waxaan leeyahay ninkan masaajidka la galay wax.
أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا حبا متراكبا ومن النخل من هو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء.
Wallahi cagaf cagaf buu gelinaya masaajidadii.
نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء.
Ilaahay baan ku leeyahay ninkaas islaam beydkii Ilaahay cafcafyada suray waa beydka Ilaahay aan la kala lahayn, xaarkana la galay. Ilaahu Soomaali rafac, Ilaahay ila waad aragto isqaban waaye oodaheeda Ilaahu rog, Ilaahu oodaheeda, Ilaahu oodaheeda rog. Bal waxay daawanayaan.
كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من
والمساجد. Ilma adeere waxayna haystee, ilma adeere waxayna haystee ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaasaynu daawanaynaa. Sidee Ilaahay inoogu naxayaa ee wax inoogu hagaajinaya markaynu beydkii Ilaahay nin cagaf cagaf gelinaya daawanayno? Inaynu gurigiisa iyo wax allaale wuxuu dhalayba ololina miyaan ahayn? Ila deentiinnibu ka hor yimi, diinteennibu ka hor yimi.
Dulqaad.
Ah.
Badbaado qaran waa ku salaamay Suldaan, aaladda dhex fadhida.
Ahey.
Suldaan, waa ku salaamay 100%. Colaadda Ilaahay naga qaboojiyo.
Amiin.
Xalay waxay la soo hadlayeen nimankii askarta ahaa ee 72-kii 42-kii Habar Jeclo niman ka mida oo xaggaa waxaan ku weydiiyey jabaadihiis kaga biiray dee nin askari oo waxaan ku weydiiyey marka magaalada lagu sii daayo amba shabaab buu gelay amba jabaad buu ku biiri dee.
Waa run.
Oo nimanku taani eriyey.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi kaayin waa laiska soo erinay buu yidhi, waa lasoo eriyey, naga tag baa lagu yidhi, tuug iyo tuug ku dhalay. Wuxuu yidhi dagaal qaaday buu yidhi.
Haye.
Markaa waa laga diiday.
Sax.
Dalku doorashuu u baahan yahay, nabad buu u baahan yahay, dadku waa dad walaalaa, dagaal qaadi mayna baa lagu yidhi, tag.
Waa gartay.
Markaa waa la soo eriyey ninkaa. Ninkii kale korondhaqlana maalmaha u hadhay. Insha Allah isbedel baynu rajaynaynaa, guushu way soo dhadhowdahay. Sultaan, waxaan ku yidhi ninkaa korondhaqla waxaan leeyahay carruurta ku dhimanaysa ee meesha ku dhimanaysa adagoo kuwaagoo kale inankaagan xabadaha ka ridaya magaalada geebaa ku leh.
Sax. Inan kaaga yaree dameer farow, inan kaaga yaree dameer farow. Geedhe geed, inan kaaga yaree dameer farow.
Iyo burcad buu samaystay geeda dee meesha.
Walle inaanay soconayn iga walla.
Marka waxaan leeyahay wax soconaya maahe.
God madow baan wallahi ku guraya.
Beertii Wax wala qaatayna waa lagaga daba tegayaa.
Waanan helayaa dadkeeda.
Markaa maalmaha inoo hadhay dadku wacyigelin baanu ku wadnaa, hoostaasaan wacyigelinta ka wadnaa, wixii ciidana waan la hadalnay. Ninkaa mushaarka idiin kordhinaya xalaashaa u codayay baanu niri.
Sax.
Kii Nuux Baasdana adigii hadalkiisa maqlaayeydi.
Waa gartay.
Ciidanku xitay doonaan ha u codeeyaan, waxaa moodaya lagu daynayo.
Walle iyo bille iyo tale toojarin baa lagu dhigay, Madheero ku dambaynayaa.
Madheeruu ku dambaynayaa insha Allah. Sultaan, markaa insha Allah guul baanu rajaynaynaa, anaguna waa xaqayga waanu ka diyaargarownay. Uuraanu kaga dhigayna hadduu ku murmo uuro.
Wakaa balambi balambi wey madaxtooyada waad garanaysaa.
Uuraanu kaga dhigaynaa.
Xabad xabad u qabta.
Madaxtooyadan kasoo qabanaa si Laurent Gbagbo.
Wakaa wallahi kaa waa lagugu jiidaya korono kaawo inta kaawada sudhaan yaa ku jiidaysaa madaxtooyada horteeda.
Waa noocaa Sultaan, noocaa weeye.
Ya.
Sultaan, markaa waan ku salaamay. Waxaana waan maqlayay in masaajidadii cagaf geliyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Sarajoogxaana gurigiisa cagaf la gelin doonaa insha Allah maalmaha soo socda.
Sax sax.
Gurigiisa la gelin doonaa iyo hantida qaranku boobay.
Sax.
Tuug ilma tuug weeye.
Sax.
Ma ahayn ciidan hiilin kara.
Anigii BBO ka yimid dekada Berbera.
Waa run.
Iminkana korankuunbaa ka yara dhaqsaday oo ka yara degdegay.
Yaa korankaa ka degdegay, korankaa ka degdegay.
Dekada
Uu la macajilayn lahaa.
Ula faasixi lahaa.
Kaasoo kii yidhi koranku wuxuu yidhi Korankaa yidhi war ninkan iskuma hayno bad la bixiyo, waxaan isku haynaa anaa seexay, anaa seexay, marka anaa warqadda la cararay.
Ula faasixi lahaa. Sultaan, inta kale aad iyo aad baad mahadsantay. Shalay waxaan ku qoslay ninkii aad soo dhigtee lahaa kaada baan iibsanay Inaad aalad dhex fadhido ma ninkani ma oga. Ninkan waa ninka dadka rasaasta ku ridayey.
Bale waa calaamadsan yahay, soo maaha? Ilma baastarkaas eeg, muxuu xidhnaa? Kulmiyuu xidhnaa. Haye, bal meesha la geyni doono iyo futadu geli doonaan doonaya kaa yar.
Waanu soo qabananaa isagana.
Waa la biyogelinaya isaga. Iyaga dameeraynu isticmaalaynaa, dad u isticmaali mayno, dameeraha biyogelinaya.
Waa nooca weeye, Suldaan.
Inaan
Suldaan Dubal Qaal, badbaado qaran. Suldaan, waan ku salaamay 100%.
Aad baad Waayi.
Fursadda dadkaan u banaynayaa. Suldaan, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa ku dheeray.
Aamin, gidigeen fadal gidigeen. Ya waa dhalinyarada reer militariga ahayd. Wallahi waa runtii, mar hadduu ninku military yahay oo training soo galo iyo inuu almlaha shabaab ku gala ama jamada galade ilisma taagi karaya, cilmigu bartay waaba taase. Waaye, taasina ilmaadeerayaalo waa taa, waa hagaag.
Asalaamu calaykum Cadnaan saaxiib, waan ku salaamay. Waa Aadan Cabdi saaxiibe. Waxaan ku uri saaka waxaan manaareegii jidka ayaan joogaa. Hadda mataqaanaa baajaajtii baan mataqaanaa qolo koontarada dhex geeyey. 150 gaari baa la diyaariyey, waxaana soo gurayaan dad codayn qaadaya, yidhaah dad codayn qaadaya oo mataqaanaa tegaya Wajaaliya ka galaya xuduudka Wajaaliya ka soo galaya. Waana jaarsadii jilicsan joogtay ayaa inta badan lasoo daawanaya. Ninkii Abiyu waxaan ku uri Muuse Bixi, dadkii sidaa faraha badan dadkii ugu soo gelinaya, dadkii sidaa faraha badan lagu soo gelinaya. Saaxiib, taa ha ka digtoonaadaan, xisbiga Wadan ha ka digtoonaado. Dad fara badan oon u dhalan Somaliland oo Etoobiyaan ah ayaa lagu soo daawalaya. 150-ka gaari baa lasoo diyaariyey. Wallahi saaka xaayid baan uhay, shaahid baan uhay saaka, waana taaganay saaxiib manaaraag dhexdeeda hadda kala soo hadlaya. Cod waana soo duubay, video ka soo qaaday. Waa kaa saaxiib, baabuurtii waa kuwaa, sawirkeyga waa kusoo diray. Adnaan, taa ka digtoonaada dadka mataqaana imika codaynaya, mataqaanaa Kulmiyo codaynaya. Waxa weeye mataqaanaa dad Etoobiyaan waa nimankii jaarsada jilicsan joogay ee afaadii Oromadii, mataqaanaa kilinkii Oromada weeyaan. Aad dadka lagu soo daabulaya waa kuwa 150 gaari baa saa kala diyaariyey. Waa ku salaamaya saaxiib, aad baa ku salaamaya. Taana ka digtoonow taa. Haddii codka lagaa badiyo, codkaaga codkaadu malid, codkaadu malid, waa cod cid kale, waa cod cid kale.
Somaalitaan, Somaalitaan, maxaa idin lahaa? Ninka lagu arko Oromo ah ee kayuug ku jira, kayuug dawaaddaa ka biraynaysa, dawaadda yaa laga biraynaya. Soomaaligaa ku hadashaan Oromo way maqlaysaa. Jaarsoy Oromatiin naga jooga. Ilaahay haddaa garanaysaan, doonaysaa naftiinna wax ku falaysaan, yaan dawaadaasi laydinka wada gargarin. Ogaaw, yaan laydinku sharribin. Bal aad kart koranoo mar inaad abtirsan aad asalkaagii ku aroortay, taasaa noo caddaynaysa. Waxaan leeyahay ina Cagjara yaan lasoo dhaafin degaankaaga, ila ninka xukumaa waa adige. Gawaadhi Oromo ah oo wadata yaanay soo dhaafin. Oo haddaad la shaqaynaysana dee noo sheeg. Meeshan yaan wax allaale wax ka dhacaya wallaahi ma jiro. Reer Booranmana waxaan leeyahay, reer Awdal, is-ilaasha oo waxaa soo gelaya laaya, xaggiina laga soo gelayaa, yaan xabad idin soo gelin. Gube kala dega gawaadhida, ogaada. Waaye, taasina waa taa. Wanigaa idiin saaray waxa socda, wanigaa idiin saaray. Eeg, dad baa nala shaqaynaya meel kasto. Waa Jigjiga, waa ceelkii Jigjiga halkani, waa ceelkii Jigjiga weeye, ceelkii Jigjiga weeye. Dhegaysta.
Asalaamu calaykum Cadnaan saaxiib, waan ku salaamay. Waa Aadan Cabdi saaxiibe. Waxaan ku uri saaka waxaan manaareegii jidka ayaan joogaa. Hadda mataqaanaa baajaajtii baan mataqaanaa qolo koontarada dhex geeyey. 150 gaari baa la diyaariyey, waxaana soo gurayaan dad codayn qaadaya, yidhaah dad codayn qaadaya oo mataqaanaa tegaya Wajaaliya ka galaya xuduudka Wajaaliya ka soo galaya. Waana jaarsadii jilicsan joogtay ayaa inta badan lasoo daawanaya. Ninkii Abiyu waxaan ku uri Muuse Bixi, dadkii sidaa faraha badan dadkii ugu soo gelinaya, dadkii sidaa faraha badan lagu soo gelinaya. Saaxiib, taa ha ka digtoonaadaan, xisbiga Wadan ha ka digtoonaado. Dad fara badan oon u dhalan Somaliland oo Etoobiyaan ah ayaa lagu soo daawalaya. 150-ka gaari baa lasoo diyaariyey. Wallahi saaka xaayid baan uhay, shaahid baan uhay saaka, waana taaganay saaxiib manaaraag dhexdeeda hadda kala soo hadlaya. Cod waana soo duubay, video ka soo qaaday. Waa kaa saaxiib, baabuurtii waa kuwaa, sawirkeyga waa kusoo diray. Adnaan, taa ka digtoonaada dadka mataqaana imika codaynaya, mataqaanaa Kulmiyo codaynaya. Waxa weeye mataqaanaa dad Etoobiyaan waa nimankii jaarsada jilicsan joogay ee afaadii Oromadii, mataqaanaa kilinkii Oromada weeyaan.
Aad dadka lagu soo daabulaya waa 150 gaadhi baa saa kala diyaariyey. Waan ku salaamaya saaxib, aad baan ku salaamaya. Taana ka digtoonow taa. Haddii codka lagaa badiyo, codkaaga codkaadu malid, codkaadu malid, waa cod cid kale, waa cod cid kale.
Eeg, waxaynu ogeyn diyaarado karaatoon waday. Ilay dadkani iska soo iska foodi maayaane, waa loo hayaa kaadharkoodii iyo waxoodii waa loo dirayaa un. Haye, bal korona waxaa isleeda ku shaqaysaa inay meeshu aala tahay soo mogi. Ya kaa maalin dhowata mid arkay diyaaraddii timi ee karaatoonta siday, maxay ahaayeen? Malaadaha baa lagu qaybinay, waaniga idiin sheegayn, waa nala yaabisay. Eeg, dadkani inuu isku xidhan yahay oo meeshu aala tahay maba oga nimankani. Weli waxay kaga dhegsan tahay 1991. Miyaad waalanta? Imaaraadka duluc baa laga soo sameeyey iyo mo iyo hilib ceedhin iyaga ama iyo Etoobiya meel laga soo sameeyey garan maayo. Ya waa laydin sheegay horya, ka taxadara wadaniyow, waxaa laydiin sheegaya waa xaqiiqa. Wakaa ninkii makhraatiga ahaa codkiisa soo duubay. Makhraati waxaan ahayn waa raajacsan yihin, ma garanaysaa? Waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Wakaa idiin soo diray ee codka idiin sheegay ee yidhi anaa taagnaa, waa kilarka afraad yaa laga soo qoday. Wajaale de waxaa la odhanaya Wajaale, waxaa la odhanayaa Wajaale ayaa Burco ka farabatay ayaa lagu odhanayaa. Dee ta ay wadaan waa taa, ila waxan way samaysteen. Markii horena waa kuwii lahaa 18,000 iyo moyse 80,000 wax caynkaasaanu kaga helay. Way samaysnaayeen. Nimankani waa u tanaasuleen, kaadhar samaysan yaa la iskaga riday meel oo aad aragtaan. Marka waa cajaayib. Marka waxaan leeyahay horta niman yow, eeg, munaafaqad iyo waxaas unbaa lagu socdaa in doorasho xalaala ay dhacdo oo nimankani ay si yaroo sidalaga ku tagaan. Haadhade anigu ma garanayo, ma tegayaan. Nimankani waa masiibo laynoo soo diray. Nimankana laba gumiclay uunbaa kaa reebi karta. Wallaahi wax kaloo idinka reebaya ma jiraan. Inta calamadan yalowga iyo orangeka ayaa qaadanaysaan, idinkoo inta qoryaa qaadataan, wallaahi nin waliba wuu ka boodaya halka ugu halka ku beegan buu cararaya. Markaasaad cidda doonaysaa markaa saaran kartaa. Laakiinse waxaana ku socotaan iyo baryootankan iyo doorashada ku yara commissionkaa baanu la hadlaynaa. Inanka yaree Aadan Madoobe ee eyga ee sodohdii cududda haysta sidii kii Moorgal, bal waxaad iyo yuhuud oo halkan fadhiyo waniya 2 sanadood meesha ka socday. War waxaan iska kaxiya, war idinka idin taalla. Mar haddaan anagu mushahara u doonanay, weligeena kama qaadan, kamana qaadan doono. Laakiinse ummadda masaakiinta ee lagu tumanay marra noo soo barooranaysa, marra halkan annaga nooga ooyeysa, ee mar walba dhinac walba laga raranayo ayaanu la hadlaynaa. Dee waxna ku qaadan maaya. Bal iminka xaggee muxuu ahaa Cagjarow? Etoobiya kalerka shanaada haysta Soomaaliyeed, Etoobiyaan baa la doonaya in lagu soo dhaafiyo. Soo dhow, xaggan kaaga iman maaya, xaggana kaaga iman maaya. Bal miyaan mar haddaadan waxaa qabanayn, waxaanaad Soomaali madaxweyne ugu tahay ii sheeg, oo aadan adigu la shaqaynaynba koran dhaqle. Waxaas yaanay soo dhaafin, waxaas yaanay soo dhaafin eriyadiin. Xagga iyagana innaga ka soo xaadhayno, Samaroon iyo Ciisaba ka soo xaadhayay. Sacad Muusaha iyaga way ku dhex jiraanba, waa tan Hargeysa laga qaaday nimankii Nuux Ismaaciiloo qurac yaryar ku shiraya aan wadani dooran oo Hargeysa laga soo xaadhay ayaanu daawanayn. Oraba ka soo xaadhay yaralka ka daawanayna idiin geliy sheekha beledadii reexoosh qurac yar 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 oo meelay tahay aanan garanayn, oo ciiddaasi ciiday tahay aanan garanayn ayay ka khudbadaynaya.
Waa inaynu gacanteenna guridnaa oo haddaa Hargeysa wada asal Hargeysa finish. Iminka Gabiiley 60% maaha reer Sheekh Isxaaq, 60% reer Sheekh Isxaaq maaha, waa dad kale oo lagu abuuray oo Oromo, Amxaaro, Gaala Kahadh, Qurun, Qashaabir. Waxaa weeye de afkiina kula bartay mise oranaya haddaynu reer Gabiilayna waxaan laga go'aana. War Gabiilay miyaan ahayn tii Tima Cadde lahaa? Ma jirto. Reer Tima Cadde oo hadlaya iyo habarteed bay ka tahay. Waxa firig firigle warsamena galayaayo reerkaa iyabaa dee ka soo jeeda waa la baabiiyey, destroy. Ya xabadi kama noola, xabadi kama noola. Ya waxaase isku dhex jira waxaasaa Soomaaliya alla calaamo kaa ifi. Ninkii masaajidka xaarka la galayo ee Xamar joogo calaamo oo googo ninka masaajidka cagafcafiga geliyey, bal inkaarta ku dhacda daawada ninkaa u soo dhixi mayso, u soo dhixi mayso. Inkaarta ku dhacda wallahi baanu soo dhexayn. Masiibe alla kugu rid, masiibe alla kugu rid, masiibe alla kugu rid, ya masiibe alla kugu rid. Markaa Soomaaliya saaka 6 cashaa hadhay, 6daa casho ha loo diyaar garoobo. Qof walowba kaarhkaagii iyo sanduuqii afka kala hayey ee Korandhaqle lagu dilayay iyo mujrim, Korandhaqle iyo mujrim halkii lagu gawawarayey. Mahaan guudhaadaayey haddaynu nahay Bahanwal, mahaan guudhaadaayey been yaroo Axmed Faanaan la yidhahdo, mahaan guudhaadaayey, mahaan guudhaaday Mahamuud Gule waa itixaam, mahaan guudhaadaayey. Bal waxaad ila imanaysaa orodo gowla laale ka rid teed aniga igu wareegayso. Runta idiin sheega, waayo munaafiqiin baa tihiinoo waa kala hamranaysaa. Hamrashada waxaa layaa mataqaana hamrasho ma hamrado, adigu ma hamrado, waxaa ka yaabay habarteed bay ka tahay habarteed. Mahaan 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 guulaadaaye ergaaban waa garhan weyde. Maxaan guulaadaaye entooy entooy maxaa ii nafa entooy aan iskaga baano waa laleh. Ya aan daawanno bahasha. Waxaa ina gumeeda ninkii halkaa laga waayo, ninkii halkaa laga waayo yaa ina gumeeda. Ya waa yahay. Markaa taa saaka soo qabsada haddaba laba laba mirir intaanan quraaca tegin. Soomaaliyay, masaajidka lagu xaarayo ee cagafcagfiyada la geliyey koonfur oo ninka koonfur aaya ka suga ayaa igaga daran aniga. Koonfur ninka yidhahda waxbaan ka sugaya, ninkaasaa adduunyada ugu nacasaysan. Xamar ninka yidhahda waxbaan ka sugayaa, ninkaasaa aniga iga liita. Reer waliba hase soo hagaajiyo Soomaalinimo, ha laga soo bilaabo gunta hoose sida iminka ay u socoto oo waddadii ha raqlayso uun meeshay ku afkooda un baynu eegaynaa. Ha raqlayso, ya ha raqlayso, guruba meel buu ka raqlaynayaa, ha raqlayso. Ya markaa soo qabsada, soo qabsada, hadhow bay soo anigoo ka baxaya ayay soo gargaraacayaan. Marka waxaan leeyahay horta taasina waa taa ina Riya Dhabe aan ku sii gunaanadu, aan sii gunaanadu. Ina Riya Dhabow markuu Korandhaqle tago waynoo Xamar, Xamar baa tegaysaayo Hawiyaa kugu diraya oo isaa Xalane kugu abaahiyaya oo kugu biyogelin doono. Ogow kuwaad caaysi yaa ogow ina Riya Dhabe ninka halkaa la soo fadhiistay waa lugjiid, lugjiid xun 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 oo uu wax ku qarsado. Maxamed Xasan waa tuug Ilaahay ka go'ay. Maxamed Xasan Dalab sheerin buu ku leeyahay dhulkiisa, isagoo xagga gabadha ka ciyaaraya dee, isaga oo xagga gabadha ka ciyaaraya weeye. Waxaana loo soo magacaabay mataqaanaa bariga guddoomiyaha ololeynta bari Dee wartaasi balsolomadu ka keento dad ya iyadiibaa uure madaxa kula jirtaa intaa ka soo saaran war ka soo bax, war ka soo bax meesha waa uure. Ilata waa dad iladeedii abeesada oo malmal iyo dibqaad ho ya malmal iyo dibqaad ho aadar ya ina riyo dhabow aabbahaagii riyaa dhabi jiray kuwas la soo fadhiistay cuqdad iyo naxli waxaynaan ka sheekayn karayn de xanuun ya iyadoo biyogelin Hargeysa. Berigii horena gawaadhiduu banjarin jiray, berigii horena gawaadhida ayuu banjarin jiray. Waxba waxalaale waxa isku hayaan wallahi ma jiro. La afar midhoo sulamada wey iyo afar reer daahira dee bilaayo ka wada waanu aragno. Laakiinse nin waliba ninkiisa hadduu qabsado, annagu kaa Cali Hambalaya hooyadihii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobiga ahaa, waanigii badeed u diray. Hadday qabsan waayeen anaa dilaya isagii aabbihii si dhoobiga ahaaba. Dee hadday reer walba sac muraad miyaad aragta? Sac muraad miyaa haysaa? Maxakabadihii iyo dhulkii beenta ay ka sheegi jireen bay ku aroreen. Siyaasadii exit bay ka qaateen, exit, exit. Waayo Ilaahay uma talagelin siyaasad. Ya maydhax la diiray iyo dhuxul iyo xaabaanu isku ogeyn, iskumaanaan ogeyn inuu biniaadmi la dhilgareeyo. Kamad nooc, kamad nooc baan idin idhi. Ya taasina wilmaadarayaal waa taa. Saakana dee waad arkaysa gobolkii Awdal, magaaladii Boorame, uuro orange. War ilay waxaani ma dhintaan. Anigu in maadarayaal haddaan koran dhaqle ahaan lahaa, wallaahi mana imaadeen, ismana sharaxeen, meel ay ka socotana ma eelaadeen oo agteedana ma mareen. Waayo waxaan sameeyey baan oga, dembigaan sameeyaan oga. Ya iminka 1000 jeer haddii layla hadlo la yidhahdo ina Kaahin iyo Cali Hamba iyo Yuhuud iyo waxbay isu tihiin, meelay joogaan macbuudkan ku dhaartay dee iyagoo igu soo gala mooyaane inaanan wejigood iyo wejigoygana isqabtaan. Waayo waxaan ahay qof go'aan leh, wax haddaan ka soo hor jeesto waan ku nafbaxaa. Dad baa sidaan isu haynay xumbeeyeydii aanu kala dhimanno, ama walaal dheh, qaarra waa xumbayn doonaan, ama ilmo adeer dheh, ama adeera dheh, ama habar jeclo dheh, ama habar yoonis dheh, ama habar awal dheh, ama ciidagale dheh. Qofaan loo gareeyey wuu loo garaysan yahay. Wanu saasaanu kala dhaqaaqnay. 90 negotiation hadduu soo galo habarteed bay ka tahay. Qof haddaan isqanino iminka mid halkan Rubarkayn iyo balaayo ka badoo reer Yoonisa oo Boorantu dhashay oo Salemaan Jaamac Qodax baa layaa munaafaqa oo isku dira jiray habar, way isbarteen iminka habar Yoonistii iyo Garxajiskii iyo habar Jecladu isku diray. Haddana wuxuu habeenkiina waa Kulmiye, maantiina waa Wadani. Way barteen. 17 sannadood buu loo garaysana, waa 17. Maalintii suukaayay horreysay saan isu qabsanay waa loo geray. Waayo nacnac buu ila soo doonto nin Ciise Muuse u dilay baan ka sheekeeyey 1984 big halkiibuu log. Markaase wuxuu yeedha mid aanu aabihii laba walaalina kala galo oo isku reer yihiin oo Toronto jooga yeela soo hadlay. Adeero waa caynkan, ninkaasoo ooyaya yimi, wuxuu yidhi sheekadaydu waa dad Hargeysa, ninkaas loog xun buu i saaray, haddaan waddadaa ku dhaco xitaa wana igu yeedhi maayo, ninkan maxjo waxa laga sameeye garan waaye, waa caynkan. Sonii ku yidhi ha gelgelina hootada. Ya marka waxay moodayaan iminka Booranti waxay isleeyihin sidaa ula hadashaa, way baqayaana, way waanu kala dhimanay, wasabyaan isku iyo caynkan habar jecladan waa waxaanay u hadlayn. Golayaal baanu ku soo wada hadalla. Aan ku yidhi war waxaana way nagu khaldan yihin, war waxani waa khalad, war waxaan ummad baynu la leenahay, war Sacad Yoonis dagaalkaa laga daayo, dhaartaa la iska daayo. Waxaasaan isku soo eegno. Wixii aan ka hadlayay unbaa wada hor yimi. Nin igu soo dhacaya Dee nimaanay aqoon mooyaane oo markaa aan aaladaha jirin, aaladaha aan jirin mooyaane, nin soo qabsan karaa kuma jiro. Laakiinse maxay balaayo ku dhigeen? Matalan iminkaan baan ka baxay oo iska tegey, 5 minutes wari deg degaa yimide, ila ummadoo dhan bay shaqayso, halkaas waa buuxdaaye. Buuhoodle haddii laga yara dhuuso ama Qorilugud, halkaasay soo dhigaya. Qorilugud waa la dhuusayo, kii ina sii arag yaa dhuusay, yay soo qoraya markiiba halkaa igu soo dirayaan ka sheekee. Buuhoodle waa sidoo kale ayaa wey.